بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Qaybtan waxaan rabnaa inaan cashar yar ku qaadano. Aan isleeyahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ilmahooda ay iskuullada dhigtaan, ha noqoto iskuullada primary schoolka ama dugsiga hoose ilaa dugsi sare ilmaha aada, waalidka ayaan ugu talagalay inay maaragtay ka wada faa'iidaysano. Marka waa cashar ku saabsan waxaa loo yaqaano bullyingka ama ilmaha oo iskuullada markaa dhib uu ka haysto oo ciyaal kale ay u geystaan, oo markaas sida maaragtay ilmihii oo la cabsi geliyo, la handado iyo waxaa. Marka waxaan rabnaa marka hore inaan qeybtan ku fahano sidiisaba waxaa la yidhaahdo bullyingka. Muxuu yahay bullying? Bullyingka marka laga hadlayo waa xaalad aanan muuqanin oo markaa la arki karin. Macalinkii iskuulkii, caruurta saacado badan bay maqan yihiin, iskuulkii ku maqan yihiin. Xilliga iskuulka ilmaha ay jiraan waxaa ku jira saacado ay break qaataan galaaska dhexdiisa. Waqtiyo waxaa jira macalinka uusan la joogin ama cid la joogto uu jirin. Marka mararkaas buu inta badan dhacaa, oo midka maanta aynu ka hadlayno waa midka bullyingka iskuullada ka dhaco, cabsigelinta iyo handadaada ilmaha loo geysto, markaa niyadoodana dhaawaca gaarsiin karo. Marka sidiisaba bullyingkan marka wuxuu dhacaa waa invisible bay dhahaan, lama arko, macalimiinta ma arkaan, kama warqabaan ama ma ogaba oo cid ka warqabta ma lahan. Marka bullyingka sidiisaba inta ugu badan wuxuu ku dhacaa caruurta, gaar ahaan ilmaha ma aragtay mental health problems waxa la dhahaa qabo, caruurta xanuunsan, ha noqdo cunuga autismka hayoo kale. Yaa sameeya? Waxaa laga yaabaa bullyingkaas yaa sameeya in la dhaho. Mararka qaar waxaa dhacday in loo maleeyo inuu hal qof sameeyo ama hal cunug sameeyo. Waxaa dhacda mararka qaar inay sameeyaan koox ilmo ah oo marka hal cunug ay ku sameeyaan. Sidee kooxdaas ilmaha halka cunug u maaragtay beegsanayaan? Waxyaabaha ay u beegsadaan waxaa ka mid ah inuu cunuga ka kalar duwan yahay ama ka muuqaal duwan yahay intoodii kalena ay markaa isku muuqaal yihiin, ama cunuga inuu maarata iskuulka ku cusub yahay oo markaa ayaga ay uga soo horreeyeen iskooxaysanayaan, ama waxaa dhacda cunuga inuu problemyo haysto, hadalkoo kale inuu ku yara adag yahay, muuqaalkiisoo kale ay ku cunsuriyeynayaan, inuu isaga ka wada ka yara buuran yaho kale ilmaha, cunuga ilmaha ka duwan oo kale. Waxaa dhacda inay iskooxaystaan. Marka bullyingka yaa ka qayb qaato? Waxaa ka qayb qaato kooxo kala duwan oo ilmaha iskuulka jooga ka mid a. Waxaa jira kuwa toos uga qayb qaato. Waxaa jiro mid ilmaha ka mid oo toos uga qayb qaato oo markaa isaga waa fuliye, wuu fuliyaa. Midna wuu amraa oo ilmihii buu kor ka haystaa oo koox buu isticmaalaa oo dhahaa asaga u horseedo oo wuu fuliyaa. Laakiin waxaa jira qaar iyaga banaanka ka istaaga oo outsiders ayaa la dhahaa, banaanka ka istaagaan, iyaga shaqo kuma lahan, laakiin ma ka qabtaan mana sheegaan. Marka sidiisa bullying waxaa sameeya qof ama koox. Waa jiraan cunug cunug bully gareeyo. Marka waxaa mararka qaar dhacdo in la isku qaldo ama la isticmaalo oo lagu qaldo bullyingka waxaa la dhaho relationship conflict. Ilmaha iskuulka isla dhigta way dhacdaa inay iskhilaafaan oo ay isku dhacaan ama ay wax isku qabsadaan ama ay kala xanaaqaan. Waa normal taas. Taas ma noqon karto bullying. Laakiin haddii taas aan la xalinin ama aan la joogteyn ama wax laga qabanin, waxay isku bedeli kartaa bullying. Marka ilmo wax laga weydiiyey cilmi baaris sida ay qortay ama ay soo saartay hay-adda qaabilsan ama wax ka qorta ama u doodo ilmaha bullyingka lagu sameeya loo yaqaano Anti Bullying Alliance, waxay sheegtay ciyaal badan oo la weydiiyey marka bullyingka lagu sameeyo ama ilmo ay dhibaan ama ay jirdilaan. Bullyingka wuxuu noqon karaa sidiisaba, haddii aan meesha in yar dul istaago, mid jir ahaan ilmaha dhib loo geysto ama maskax ahaan ilmaha la niyijibiyo. Waxaasoo dhan bay noqon kartaa. Cunug waxaa laga yaabaa in maanta dhan la caayo, la dhibaateeyo, lagu celceliyo. Ciyaal badan oo la wareystay markaa cilmi baaris la sameeyey, ilmihii waxay sheegeen in macalimiintu ay u dacwoodaan. Waalidka mararka qaar waxaa dhacday inay dhahaan "U sheeg macalinka." Laakiin ilmo badan oo macalinka u sheegay waxaa lagu jawaabay ama iskuulka ugu jawaabay "Ignore it" ama "Iska indhatir, ka soco, waxba adi dhib ma lahan, cunug baa i caayay." Tusaalehaan cunug baa waxaa lagu sameeyey ka waramaya dhib loo geystay oo ilmihii ay bully gareen, muuqaalkiisa lagu bully gareeyey.
Indhihiisoo si ahaa oo kale, muuqaalkiisoo si ahaa oo kale baa inta lagu caayay ilmihii ay ku qosleen. Waa moral ahaan buu dhib u gaaray. Macallinka u dacwaday, iska indhatir buu dhahay, ilaan isaga toos ugama warqabo. Marka mararka qaar mushkiladaha dhaca ee la rabay in lagu baraarugo waxaa ka mid ah iskuullada ayaa denial waxa la dhahaa ama inkiraad, dafiraad. Way deny gareeyaan oo ma aaminsano inuu toos iskuullada uga dhaco, oo sababahan waxay noqon kartaa inaysan iyaga ka warqabin ama macallinkii uu toos uga warqabin. Marka waxaa dhacda inaysan admit garayn ama aysan qiranin in dhibkan uu jiro oo markaa iskuulladii, laakiin ilmihii uu dhib badan ku hayo. Waalidka muhiim bay u tahay inuu ilmaha ka wareysto oo uu ka warqabo. Waxaa dhici karta marka marar badan, tusaale ahaan, cunug baa dhib gaaray, xaalad baa ku dhacday, ilmaa wax dhahay. Sidee marka lagu garan karaa? Maxaa lagu qeexi karaa waxaan la yidhaahdo bullyingka ama ilmaha oo qalqal la geliyo, la dhibaateeyo niyad ahaan? Sidee lagu qeexi karaa? Afar shay haddii la helo, afar xaaladood haddii laga helo arrinta ilmahaaga haysato, waxay noqonaysaa bullying. Oo markaa bullyingkana afartaas shay baa laga fiiriyaa. Afartaas shay maxay tahay? In dhibaatadu ay tahay waxa cunuga lagu sameynaya ama la oranaya inay tahay wax cunuga niyadiyan ama qalbiyan dhib gaarsiinaya, ha ahaato physically, mid jir ahaan wax loo gaarsiiya ha noqoto, ama hadal ahaan loo dhahay ha noqoto, handadaad loo handaday ha noqoto. Cunugii haddii ay marba wax gaarsiinaysa, waxay noqonaysaa bullying bay noqonaysaa. Labo, haddii marka xaaladda labaad la helo in wixii ay tahay repetitive, wax soo noqnoqdo, cunuga maalin kasta haddii wixii lagu caynayo, la oranayo. Tusaale ahaan, cunug baa dugsi sare dhigta baa wuxuu iska duubay video yar, wuxuu geliyey Snapchatkiisa ama Instagramkiisuu geliyey, tusaale ahaan social mediahuu geliyey. Ciyaalku iskuula ayaa comment ka bixiya ama hadallo ka qorqoray, way ku qoqosleen muuqaalkiisii iyo siduu u hadlay iyo wixii uu dhahay videogu iska duubay bay ku qoqosleen. Marka iskuulkii markuu yimaadayna subaxii, ilmihii way ku qoqosleen cunugii wixii uu shalay duubay bay intay isku sheegeen bay ku qoqosleen. Marka waxay noqonaysaa bullying. Weliba waxaa loo yaqaanaa cyber bullying baa loo yaqaanaa. Ilan bullying wuxuu u dhacaa laba xaaladood: weji ka weji wuu u dhacaa, online ahaanna wuu u dhacaa. Marka cunugan videoga post gareeyey ee rabay inuu dad ka qosolsiiyo ama uu wax uu ku farxay sheego, markay ciyaalkii ku iskuulka ahaayeen ay comment ka bixiyeen, ku qosleen, iskuulkii markay imaadeen ee ay arkeen subaxii haddana ku qoqosleen, labay noqonaysaa. Laba way soo noqnoqotay. Saddex, cunuga niyad ahaanna way dhaawacaysaa oo uu niyo jabaya muuqaalkiisii, asagiibay iska dhigdhigeen, way act gareeyeen. Marka niyad ahaan hurting bay noqonaysaa. Repetitive way noqoto, mar labaad horena comment ay ugu bixiyeen oo onlinekii, haddana way ku sameeyeen. Labadii xaaladoodba uu bullying ku dhaco ee ahaa kaweji kaweji iyo online, labadiiba way sameeyeen. Marka xaaladda saddexaad, afar baynu dhahnay bullyingka in lagu qiimeeyo, xaalad saddexaadna waxay noqonaysaa in maaragtay cunugii laga awood badan yahay, imbalance of power in la dhaho, cunuga cunug ka weyn inuu bullying ku sameynayo ama koox ciyaalo ka badan inay ku sameynayso. Waxaasoo dhan way noqonaysaa. Tan afraad ee lagu qiimeeyo ee ugu muhiimsanna waxay noqonaysaa intentional, wixii inay kas tahay. Hadda marka xaaladii aan sheegnay cunugii wax soo post gareeyey, afarta xaaladood waa laga helayaa. Ilmuhu way ka badnaayeen ku qoslee commentiga bixiyey. Labo, kas bay u yeelayeen, ilaan horey way u arkeen isagii, comment bay ka bixeen, iskuulka markuu imaadana way ku qosleen. Marka intaasoo xaaladood marka la helo, waxay noqonaysaa bullying. Marka sidee bullyingkaas loo joojin karaa? Sidee loo hortegi karaa? Waa muhim waalidka iyo macalimiintu inay ka wada shaqeeyaan. Kow, waa muhiim in iskuullada denialka ay joojiyaan ama dafiraadda inuu bullyingka jiro inay iskuullada joojiyaan. Waalidkana inuu ogaado inuu bullyingkan xaqiiqo jirto tahay, ilmahana lagu samayn karo ilmaha. Marka waxaan sheegnay dhowr caruur oo ka qayb qaata bullyingkan inay jiraan. Waxaa bullyingka sidiisa wuxuu dhacaa marka cunug la bully gareeyo, ilmo koox ay bully gareeyaan ama qof uu bully garaynayo. Waxaa ka qayb qaadan kara caruur ayaga shaqo aan ku lahayn. Tusaale ahaan, kuwa waxaa jira cunuga ka dhaadhicinaya xitaa inuusan sheegin, ha ka hadlin bay dhahayaan, hana sheegin. Ama cunugii ka weynaa ee bullyingka ku sameynaya baa cunug wuxuu leeyahay, ma sheegi kartid, haddaa sheegta iska jir. Cunugii bakdin baa gelaysa. Waxaa dhacday inta badan ilmaha inaysan awood u lahayn inay soo istaagaan ama soo baxaan oo ay sheegaan oo ay dhahaan iskuulka dhib baa iga haysto, maalin kasta wixii aan Lacagtii yare maaragtay pocket moneygayga baa la iga xoogaa, qalinkaa la iga qaataa, waa la i dhibaateeyaa, waa la i caayaa. Caruur badan oo la wareystay oo bullyingkan ama dad waaweyn oo ka koray oo iskuulo dhigan jiray oo iyaga ka warramaya, qaar ka mida waxay leeyihiin waa la i bully garayn jiray. Mararka qaar xitaa waxaa igu soo dhici jirtay sida keliya aan uga gudbi karo, ilaan cid ii og ma lahan, iskuulka markaan utay ignore bay odhanayaan, waalidkii iima ogo. Waxaa kusoo dhacaysa ilmaha qaar inay isdilaan, xitaa qaarkood iskuulladan iskaga haraan ee drop gareeyaan. Waxaasoo dhibaataha ayuu ilmaha ku keeni karaa bullyingka. Marka waa xaalad muhiima oo loo baahan yahay waalidku inay ogaadaan. Sharciga muxuu ka qabaa? Iskuullada mas-uuliyad ma ka saaran tahay? Ha, iskuullada waxaa ka saaran waxaa la dhaho duty of care. Waalid, iskuul walba waajib waxaa ku ah ilmaha uu hayo ama la jooga macalinka, ilmaha uu waxbarayo, inuu ilaaliyo badqabkiisa, ammaankiisa, niyad ahaan iyo jir ahaan intaba mas-uuliyad baa ka saaran. Qaybta labaad barnaamijka dambe ayaan uga hadli doonaa sharciga wuxuu ka qabo iyo mas-uuliyadda iskuulka ka saaran. Waad mahadsantihiin.